Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta soo bandhigay qalab iyo gaadiid cusub oo ay wakaaladdu soo iibiyeen, kaasoo kor loogu qaadayo adeegyada wakaaladdu u qabato dadweynaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, guddoomiyaha baanka, maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhiga uga jaray qalabkan cusub, iyagoo sidoo kale dhagax dhigay dhismayaal iyo ceelal cusub oo lagu soo kordhiyey kuwii hore magaalada uga jiray. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa sidoo kale xadhiga ka jaray ceel biyood cusub oo ay wakaaladdu hirgelisay. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa ka waaya waramay qalabkan cusub ee ay soo kordhiyeen, dhismayaasha cusub iyo sidoo kale ceelasha qaarna la dhagax dhigay, kuwana xadhigga laga jaray.
Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey, lacagtaasoo aanu iska jarro maalin walba qayb oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabka aa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch, saddex mishiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad weyey 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkaan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aanu ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo Proboxa oo aanu ugu talagalnay iyagana inaanu qaybta biilka iyagoo shidaal cun yar inaanu ugu adeegno. Waxaa kaloo saaka noo diyaara oo iyagana aanu halkan ka dhex dhigi doonno oo wakaaladdu fulinaysaa saddex qol oo aan ugu talagalnay farsamada. Waxaa kaloo iyaguna saaka noo xadhigga nooga jari doontaan ceelbiyood ay wakaaladdu fulisay, hore u dayacnaayo intuu muddo 4 sano ka hore dumay, dibuhabayn ku samayno, saaka isaguna noo diyaar.
Mudane wasiir, waxa weeye ceel sideedaad baa la ydhahdaa. Wuxuu ahaa ceel biyaha Burco ceelasha ugu macaan mid ka mid ah, wuxuuna qodnaa 160 mitir. Ceelkaasi nasiib darro oo naga dumay. Maanta waxaan halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ceel cusub inaynu ka qodno oo ay isla kaashanayaan hay'adda World Vision iyo wakaaladda biyaha.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan tayeynta adeega ay u qabtaan bulshada.
Biyaha iyo maarey ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey wakaaladda.
Wasiirku waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynaya, ceelal badan iyo dadaal badan buu keenay, isagana waanu mahadnaqayna. Dhallinyaradan wakaaladda shaqadoodii bay dee ka soo baxeen. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la yidhaha, waa la hambaleeyaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa isaguna sheegay in wakaaladdu buuxisay waajibaadkii saarnaa.
Maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid maaha arrintaanu halka u joogno tanoo keliya ma aha, mashaariic fara badan bay wakaaladdu dhaqaajinaysaa.
Gabagabadiina waxay mas-uuliyiintani booqdeen kaamka Alla Aamin oo ay wakaaladdu u samaysay biyogelin. Bulshada ku dhaqan kaamkaasi ayaa ku ammaanay wakaaladda biyaha Burco biyogelinta ay u sameeyeen.
Eyda iyo biyaha ay ka cabaan ciyaal ku dabaashana, haddana dan baan moodi jiray maadaama uu haraadnahayo. Nolosha koowaadna waa biyaha. Aad iyo aad baan idin mahadinaynaa guddoomiyaha, aad baan ugu mahadinaynaa wasiirka biyaha, maareeyaha. Ilaahay mahad iyo saad baan usan Ilaahay.
Annagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha iyo amaawiirta xisbiga labadaba, waxaanu ku khasbannahay dadka danyartaa inaanu gaadhsiino biyaha.
Dadka noocan oo kale ah waxaa loogu talagalay inaan wax lacaga laga qaadin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida wejiyadooda farxaddu uga muuqato dadka biyuhu soo gaadheen.
Wamahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.